Markuu Farmaajo madaxweyne noqdo oo waxaan uu samaystay ay madaxweyne ka dhigaan oo la yiraahdo 5 sano oo kale iyo madaxweyne Farmaajo aan naqinoo kursi ku dhegay ahaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, wadankeena doorasho ayuu ku jiraa, waxaana jira walaac badan oo la qabo oo ah hanaanka loo maamulayo doorashadan iyo qaabka ay ku socoto inay keeni karto khataro badan oon hadda muuqan, laakiin sidan hadday wax kusii socdaan laga yaabo in xaaladdu ay isbedesho. Waxaa marti ah Cabdulaahi Goodax Barre oo xildhibaan ah, islamarkaana hore usoo noqday wasaarada kamida dowladda, kasoo shaqeeya, wasiir soo noqday. Cabdulaahi Goodax Barre ayaan qaybtan kaga wareysanayaa arinta doorashada la xiriirta iyo sida loo xallin karo buuqa jira ee la xiriira tuhunka doorashada laga qabo ee dadka qaar laga yaabo inay walaac ka qabaan. Cabdulaahi Goodax, kusoo dhawo barnaamijka Ha Noolaato. Mar kalan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Sideed u aragtaa hanaanka doorashada Soomaaliya maanta ka socota?
Doorashada Soomaaliya ka socoto aragtideeda, horta wadanku markuu burburay kadib wejiyo kala duwan ayaan soo maray dhinaca siyaasadda iyo doorashada. Marka la yiraahdo, waqti waxaa jirtay Soomaaliya ee aada u nugleed oo wadamada deriska howlahooda iyo shu-uuntooda doorasho lagu maamuli jiray. Haddaa xasuusatid, waqti waxaa jirtay Kenya dhexdeeda, wadaan derisnahay, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ee xildhibaanada iyagu magacaabaya 4.5 kaas saasa waaye, qabiilkan hebel u imaana, qabiilkan kan iyagana maamulaya. Marka saasaan u niilay, saasaan u jabnayn, meeshaasaa danteena iyo tabarteena tiili. Waqti kale waxaa jirtay Jabuuti shu-uunteena la geeyey oo mataqaanaa madaxweyne Soomaaliya, degaan Soomaaliya, laakiin dowlad kala ayna maamulaya. Tii hore wax dhaantay u ekayd, maxaa yeelay at least waa degaan Soomaaliyeed, madaxweyne af Soomaali ah oo Soomaali ah, mataqaanaa shacab Soomaaliya oo markii ay ummaddii Soomaalida la heshiisiin arka aada noogu sacbinayo, calanka Soomaalida nala qaadayo, muxuu ahaa dadka ay la tashanayeen siyaasiyiin hore yaqiineen iyo wax noocaasa. Laakiin maca daalika waa un wadan kale ayaa shu-uunteena looga shaqeeyey. Tii hore oo Kenya dhaanta oo Itoobiyaanku iyo noo go-aaminaya, ayadana markaas saasaan u jabnayn oo naloo kabahay. Waxaa ku xigta waxaa la yidhi, war waxaan Soomaalida waa soo roonaadeen, aan geyno caasimadoodii. Waktigaas xukuumaddan ka mid ahaa. Waxaa jirtay wakti xitaa EU-da ahayd, haddaanan qaldanayn, waxay ku taliyeen war caasimadoodii Shabaabaa dhinaca ka degan, meel wax lagu qaban kara ma aha, laakiin in caasimaday leeyihiin iyo dhulay leeyihiin wax loogu qabto waa laga maarmaan. Markaba la soo ijaaro 135-tii nabadoon waqtigii la ikhtiraacay ahayd, markabka korkiisa ha la geeyo, xeebta Xamar inti la dhigo meeshaas ha la geeyo, doorashadu markabkaa kor dhacda si loo yiraahdo caasimadoodii, ilaa biyihii waa caasimadii, biyihii caasimadda ayaa lagu qabtay doorashada si loo yiraahdo.
Mashruuca gale.
Mashruuca galay. Adigu uuntii waa ka badbaadnay. Aakhirkii magaalada Xamar ayaa lagu qabtay. Waa markii u horreysay 2012-kii sidii burburku u dhacay doorashadii iyo shu-uunta Soomaalida loo soo raray caasimadda Soomaaliya. Odayaal dhaqan ha ka qayb galaa la yiri, dowladtooda ha maamushaa la yiri, in dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaara ha ahaatee ay maamusho, in dhaqanka ka qayb galo dib u yegeleedidda muxuu ahaa dowladnimadii Soomaaliyeed oo baarlamaan ka bilaabanayso, in adduunku uu ku taageero, laguna supervise gareeyo, veto powerna ay leeyihiin adduunku haddii Soomaalidu maadaama dagaal dheer ay kasoo noqonayaan inaysan isdhicin, isboobin, iswaxaynin. Yacni lix Safiiran xasuustaa oo lahaa veto power oo wixii lagu soo heshiiyey diidi karo ayaa la sameeyey. Guddi madax bannaan oo Soomaaliya oo 27 oo qaabkii u shaqaynayana uu qoran yahay ayaa la sameeyey oo agaasimaayo. Waxbaa la isku toosiyey. Tii hore Jabuuti iyo dhaantaa, soo ma?
Si fiican.
Horumar aan samaynay dhinaca doorashooyinka iyo ayaan samaynay. Tii taa ku xigtay waxaa la yidhi caasimadda laga kaxeeyo, maamul goboleedyada caasimadooda ha la geeyo. Muxuu ahaa, dowladtooda ahun ku meel gaar ahayn, dowladda Xasan Sheekh ha maamusho. Internationalkii awoodda lahaa awooddooda ha laga bixiyo meesha, xataa yaan dhaqaale laga doonan. Oo 2016kii, 16kii, 2016kii wax dhaqaalaa oo ka yimid internationalka ma jiro. Waxaa la yidhi dhaqanka hala ballaariyo, halkii qof oo go'aan keligiis gaaraya iyo lama rabay hala ballaariyo, oo dhaqanka wada tashigaana hala ballaariyo oo shan qof hala gaarsiiyo. Dhinaca kalena 51 qof oo ergaa ha doortaan. Isbedel weyn ha dhacay. Caasimadii laga qaaday, gudihiiyaa la geeyey, dowlad Soomaaliyeed maamusha oo madax bannaan, laba guddi oo kala koreeya oo federaal iyo mataqaana stateka ah la sameeyey. Dhaqaalihii internationalka iyo influencigooda la joojiyey. Muxuu ahay, dhaqankiyaa la ballaariyey, dadkii wax dooranaya la keenay. Isbedel weynaa dhacay. Tan hadda taaganaa ku xigto. Tan marka waxaa looga fadhiyey in isbedelku uu kasii weynaado. Baarlamaan ahaan waxaan samaynay, maadaama meeshii 2016kii la joogayna in laga wanaagsanaada la rabo, hal qof iyo hal codna inaan la gaari karin ay noo caddaatay, xukuumaddu caddaysay. Baarlamaanka waxaan go'aan gaarnay in doorasho dadban oo laakiin wax hadda taagan aan ahayn la sameeyo. Oo maxay ahayd? In xisbi la isku soo doorto, in muxuu ahaa xildhibaanku uu ka guuro inuu matalo qabiil oo u guuro inuu matalo xisbi iyo deegaan. Meesha hadda kuraastan arkaysid sababta loo asteeyey waxay ahayd taas. Marka waxay ahayd markaas in ergo ka badan oo 500 oo qof ergo ah calaa kursi in la keeno, degmo walbaba kuraasta la geeyey ergadooda la isku daro ayagoo qabiilo kala duwan ah ay markaas doortaan. 4.5 kina maadaama ay adag tahay in laga guuro, bal markaan lasii wado, marka xigtay baabi'i doonta. Marka waxay ahaan lahayd haddii taas la sameeyo isbeddel aada u weyn oo daba socdo isbedeladii soo dhacaya maron. Taas waxaa hor istaagay maamulka hadda jiro.
Sabab?
Waxay ka door bidayeen maamulka keligiisna yaan ku eedaynayna, maamul goboleedyada iyo maamulka hadda jiro waa kala jiibiyeen. Waxay dhaheen tan annaga ku qiimo beeleyno, powerka shacabkii u aadaya, shacabkii in powerka aado oo ay wax doortaan, annagana aanu ogeyn oon raalli ka ahayn oon musuqmaasuqayn oon kan yeelin oon lacag ka samaynayn, mana qabato. Waa hor istaagay. Hor istaagaas dhibaato badan oo keenay. Horta wuxuu joojiyey horumarkii mar walbaba Lagu tillaabsanayay si mataqaanaa loogu dhowaado hal qof iyo hal cod.
Wixii la hiigsanayo.
Horta isbaaro weyn ayaa meeshaas loo dhigtay.
Marka yaa u dhigtay si toosan? Waxaad leedahay maamul goboleedyada?
Maamul goboleedyada iyo Iyo dowladda dhexe heshiisay ku ahaayeen, qofba qofuu wax ku eedeynaya, laakiin aakhirkii heshiiskii Sebtembar 17-keeda ay gaareen.
dowladda dhexe. Marka iska badaa in dad Soomaaliya oo malaayiin ay codeeyaan, ee dhowrka boqol oo qof oo la xulaan laga baqay.
Aa laga baqay.
Maadaama lacag lala kala gaarin.
Maadaama lacag lagala kala gaarin. Marka meeshaas horta waxaa galay hakad weyn ku tallaabsigii lagu tallaabsanayay in lagu siqo oo lagu dhowaado hal qof iyo hal cod.
Oo annaga aan aaminsanayn barlamaan ahaan in la gaari karo doorashada tan ku xigto.
See lagu gaari kara? Waddanka lama xureyn, qorshayaal badanaa ka horreeyay inay dhacdo hal qof iyo hal cod.
Waddankeena hadda sida uu yahay, waxa Shabaabku kontrolo waa wadiiqadaha, dariiqyadu, laakiin degmo uu maamulo aaday u yartahay. Sababtoon kalifaysay inaan sii ixtiraamno oo aan niraahno 4.5 kaa sii jiran waxay ahayd meelahaas yaryar oo weli Shabaabku maamulo inaan xal u helno. Xalku marka wuxuu ahaa ka soo qabo magaalada, muxuu ahaay, ka soo qabo magaalada Jilib. Magaalada Jilib kuraasi tegi lahayd qabiilkii yeelan lahaa wuxuu degan yahay ama Kismaayo ama Jamaame ama muxuu ahaa meesha la yiraahdo Dhooboy, Dhoobley, meeluu degan yahay. Marka taasaan waxaan ku bediil ka dhignay in hal maroo kale lasii haayo 4.5-ka Si marka dambe looga guuro.
si marka dambe looga guuro.
Laakiin inta kale astaantii xisbiga laisku soo doortay, xisbiga ayaa candidate-ka keenaya, degaana la geynaya, degaanka ayaa ergada keenayso, degaanka ayaa dooranayo, qabiilkii dooran maayo. Markee waa la isku wada daray. Marka qabiil keliya ma dooranayo, waxaa dooranayo ergada isku darsan. Marka waa doorasho toosa oo wax yar dhiman, waxaas yarna ta kale ayay u ahaan lahayd meeshii lagu tallaabsaday.
Cabdullaahi Bugood, waxaan kala qaadna marka qorshayaasha aad dhigteen waxaa ka mid ahaa in saad sheegtay xisbiyo la sameeyo. Dad badan axsaab samaystay oo isdiiwaan geliyey oo lacag laga qaaday oo registration la siiyey.
Sax.
Laakiin madaxweynaha iyo kooxdiis kuma jirin.
Ha, meeshaas wey meesha aan ka eedaynayo.
Laakiin marka horeba waa ogaayeen soomaa waxaa inay
Way ogaayeen inaysan waxaan wadi doonin, inay ka takhalusayaan way ogaayeen. Baarlamaanka dhaqankiisa siyaasiyiinta rabaan inay xisbiyo ay muxuu ahaa abuuraan way fahmeen, wayna ka shaqaysiiyeen, xisbiyadana waa abuureen. Laakiin madaxweynaha iyo tiimkiisu xisbi ma abuurin.
Marka dadka xisbiyada abuur waa lala gooyey.
Waa lala gooyey. Waa meesha aan ka leeyahay isbaarada waxaa dhigtay maamulka hadda jiro iyo maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyaduna inay dhigteen waxaa ku ogaanaysaa hadday rabeen waxa ay isku sheegeen Sebtembar 17-keed. Sebtembar 17 maxaa laga jooga? Hal sana iyo xogo, hal sana iyo xogo waxba ma qaban. Marka taasna ma aysan rabin. Waxay rabeen ummadda Soomaaliyeed ay daaliyaan, la wada niyad jabo, marka dambe maqaar saaro xildhibaanaa oo waddanka lugooyo, laakiin kursi madaxweyne u codeeya inay soo saaraan. Waana waxa hadda ay weli ka shaqaynayaan.
Waayo, natiijadaas marka hadda soo baxday, wixii laga shaqaynayo o dhan waxay soo baxday hadda in maalinba dhowr kursi lasoo daayo. Aqalka sare waad ogeyd sida loo maamulay, tan hadda aqalka hoosena maamulkeeda waad aragtaasuu ku bilowday. Arrintaa maxaan ka akhrisan karnaa?
Haddii wax laga akhrisan karo, wax fool xunaa laga akhrisan karaa.
Waa maxay waxaas?
Horta doorasho noocan oo kalea adduunyada meelay ka dhacday lama arko. Doorasho iska socoto, iska open ended ah, oo albaabkeedu iska furan yahay, jaantaar rogan ah, oo maalinba mid lasoo saarayo, meel adduunka ay ka dhacday ma jirto. Haddii 54 senator ay qaadatay 4 bil, welina qabyo ay tahay oo ma dhammaanin 54-tii, midaa ka maqan Galmudug ah. Hadday qaadatay 4 bil, welina qabyo ay tahay, 275 oo subaxba laba lasoo sheegayo, goormay qaadanaysa? Horta taas waxay xaqiijinaysaa labadii sano oo Farmaajo inuusan ka tanaasulin oo ma taqaannaa muddo koriskeed kama uusan tanaasulin, khidad kale u helay.
Maxaa u ziyaaday hadde? Waa un
Asiga hadda kursigu u jeedaay, waddanka wanaagiisi uma jeedo, waddanku inuu socdo uma jeedo.
Marka qaabka loo soo daynaya maxay tahay? Xildhibaanadan marba koox la soo daynayo.
Horta prime ministerka anigu waxaan ku mithaalay xukuumaddii ninkii la dhihi jiray Xawaadle Madar.
Maxamed Xawaadle Madar.
Maxamed Xawaadle Madar iyo asiga similarity badanay leeyihin, wax badanay iskaga mid yihiin. Horta injineeray isla ahaayeen. Midda labaad, dad wada iska qaboobay ahaayeen. Midda saddexaad, dowlad aan jaah iyo jaan meelay u socota aan la garanayn ayay wada maamuleen. Laakiin waxay kaloo ka mid ahaayeen inay rabeen inay iska joogaan. Ma hadda hadda prime ministerku wuxuu u muuqdaa, khaasatan safarkii muxuu ahaa uu ku tegey Qatar kadib, wuxuu u muuqdaa nin heshiis ku jiro.
Xaaladda loo magacaabay
Markii hadda sida ummadda Soomaaliyeed loo sheegay, mas-uuliyadda doorashada prime ministerkay saaran tahay. Marka waxay u muuqataa inuu heshiis la galay madaxweynihiisa, uu leeyahay: "Subaxba labaan kuu soo saaraya, culayskaaga saar." Culayskaas wuxuu doona ha noqdo, habarwacasho iyo qabiil ha noqdo, beese ha noqdo, ma taqaannaa, ballanqaadyo kale ha noqdo, culayskaaga saar, waxaad ka qabsan kartid saddexdaas iyo afartaas ka qabso, saasaan kugu wadaayaa. Muxuu aha, inta kalena halkaas iska hornaanaysaa. Kadib dadkii aad soo saaratay ku dooranayo. Heshiis noocaas inuu ka shaqaynayo ayaa moodaa.
Muxuu kaloo samayn lahaa haddii doorashadii markii uu maamuli rabay, aan ognahay in madaxweynuhu kula dhegay oo ay gaartay heer xitaa uu shaqadiisa wadan waayo, oo saraakiil uu xil ka qaaday xilal kale loo magacaabay, dalkiina institutionno awood lahoo caawiyo aysan jirin, waa ku qasbanaaday, soo lama dhihi karo inuu sameeyo wuxuu madaxweynuhu rabo?
Horta duruufta oo dhabtaa uu ku dhex jiro aniga ma aqaan, ma waxaan xoogaal u ahay maaha. Laakiin annaga waxaan kor ka fiirinaynaa, kor waayeel waa wada caqli yar.
Laakiin waa muuqataa, soo maaha?
Hadduusan wada caqli ahayn waa wada indho. Marka waa u jeednaa. Fiiri, prime ministerka shaqada laga rabo waa doorashada. Doorashada inuu horta isha ku hayo, waxaan kale iska dhaafo, wakti gaara uu siiyo. Meesha asiga laga madadaalinayo oo shaqadiisa laga marin habaabinayo, waxay ahayd madaxweynaha inuu wax u tuuro, halkaas uu ku madadaaliyo, laakiin shaqadii doorashada, maxaa yeele shaqada doorashada waaye waxa isbeddelka keeni doona.
Laakiin sida loo dhahay waa fududahay.
Ma aha Ma aha kanaan aan raacdeeye, kanaan raacdeeye oo keliya.
Sida caadiga haddii loo dhaho, Cabdullaahi Goodax Barre, waa fududahay in doorashada sida loogu wareejiyey laga afka laga sheego kale la yidhaahdo mas-uuliyadda doorashada prime ministerkay saaran tahay. Sharci ahaanna prime ministerka waddanka ugu awood badan oo xukuumaddii fulinta laga rabaa. Laakiin xaqiiqda meesha taalla waxay tahay dowlad aad ka mid ahayd adiga oo ka horreysay, 4 sano ku dhowaad ra-iisul wasaare joogay iyo xukuumaddiisii, madaxweynihii ayaa 5 sano ku dhowaad waxay ka shaqaynayeen siday kursiga usoo noqon lahaayeen, ciidan u tababarteen, wax walba u samaysteen. Marka nin prime minister ah oo saacadii ugu dambeeyey la keenay muxuu ka qaban karaa xaaladda noocaas?
Fiiri, wax badan uu ka qaban karaa. Sababta ummadda Soomaaliyeed ay u dhageysatay una aqbashay inuu prime ministerku mas-uul ka yahay, yani Farmaajo wuxuu rabuu sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa waa wareejiye, haddana waa si kale u dhaqmi karaa, waa hawl asiga u taal. Laakiin prime ministerka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay inuu mas-uul ka yahay muxuu ahaa doorashada. Dhaqankeedu inuu la yimaadana taageero ku helayo. Haddii marka wax annaga aana hadda fahamsanayn oo culays.
Marka ma kartiyaan jirin aad leedahay xaggiisa ah?
Oo maye, aniga waxaa aaminsanahay in oo karti keliya ma ah, in uu isbeddel ku dhacay. Maxaa yeelay fiiri, Kasoo qaba in oo culays aan hadda anaga fahmaynin uu ku yimid, kasoo qaba. Markay taas dhacdo, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu la wadaago culayskaas waxa uu yahay. Prime ministerka ma maqashay waxaana ay haysto dhibkaana wax ka wadi lahaa soole ma maqashay? Waa maya. Waxaa la rabaa inuu yiraahdo shaqadii aan waday waxaa tugooyo ku noqday kan iyo kan iyo kan.
Aqalka sare markuu wado ka hadlo yiri mataqaanaa dawacooyin iyo weerar baa weerar ku ah, waan idinka qabanaya.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen Qadar ka hor. Qadar kadib.
Qadar maxaa isbedelay?
Adiga ii sheeg waxa isbedelay. Qadar ka hor annaga xoogaadan ahayn wuxuu qabanayo iyo meeshu wax ku wada iyo wuxuu waxaynayo, laakiin Qadar kadib waxaan aragnaa doorashadii reer waqooyiga waxa ka dhacay. Qofkii u horreeya hambalyeynayo ahaa muxuu ahaa? Waxaan aragnaa in doorashadii waxaan lagu heshiinin oo ahaa in jadwalka doorashada lasoo saaro, kii saddexaad markuu shaqeyn ku afaraada la sugaayo oo markaa inuu shaqeey ahayd. Waxaan aragnaa in laba tuurid iyo hal tuurid iyo tafaariiq ay bilaabatay.
Marka Qadaraa
iyo asigoo tafaariiqdii ka shaqeynayo ayaan aragnaa.
Qadaraa faragelin ku haysa doorashada Soomaaliya leedahay?
Ma hubo, laakiin waxaa la yidhi waadha xun iyo waxaas maxaa kulmiyey? Maxaa safarka Qatar iyo inuu diffuse garoobo prime ministerkii shaqeynayo oo shaqalaawo noqdo, maxaa kulmiyey?
Sidii aan u socotaa oo hadda aqalka sare sidii loo wado ahayd kooxba bari lasoo daayay ayaa weli loo wadaa.
ayaa loo Asna sidii asna labadii saddexdii uu hambalyeynayo in doorashadii lagu ogaa ay qaadato deviation u adeegayso dadka qaar, asigana uu hambalyo ku jiro, wax la qaadan kara maaha.
Sida doorashada ku socota marka maxaa natiijadu maxay noqonaysaa kula tahay? Muxuu Farmaajo ka rabaa iyo kooxdiisu doorashada socota?
Natiijada Waa su-aal wanaagsan. Wuxuu ka rabo waa iska cadda. Iisoo hal tuur, annaga aan ka qashimaysto. Shan keen, saddexaan la hiraaya. Afar keen, labaan la hiraaya. Saasay ku soconaysaa. Waxayna ku soconaysaa muxuu ahaa naqshad la dhigay oo aakhirka siinayso codadkii lagu guuleysan lahaa. Waxa socdo hadda iyo aniga saan u fahamsanahay waa taas. Marka khatartay leedahay maxay tahay?
Muxuu kaloo samayn lahaa marka haddii uu u fakarayo si kale? See rabta inuu sameeyo Farmaajo?
Waxay ahayd doorashadan muxuu ahaa dadban wixii lagu heshiiyey in la sameeyo. Wixii lagu heshiiyey maxay ahayd? In jadwalkeeda lasoo saaray. Wuxuu ka cararayo waxa waaye jadwal ballaaran oo laleeyahay meel walba wadankii doorasha u dareeray, maalin hebel waxaa bilaabanayo ergadii xareynteedii, maalin hebel ay dhammaanaysa, maalin hebel ergada trainingkeeda bilaabanaya, maalintaasay dhammaanaysa, maalin hebel arjiyada la qaadanaya, qof walba waa inuu musharaxa waa inuu mataqaanaa isregister gareeya, maalintaasay bilaabanaya, maalintaasay dhammaanaysa. Maalin hebel waxaa bilaabanayso codayntii, codaynta kursi kursiga waxaa soo saaraya guddiga, laakiin guddigu maalintaas ayuu codaynta bilaaba, maalin hebelna wadankoo dhan codaynta dhammaanayso. Jadwalkaasaa la yidhaha. Jadwal maaha kursi hebel iyo kursi hebel halasoo apply gareeyo. Shaqo la apply garayna maaha, wuxu waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Shaqo la apply garaynayo arji loo qoranayo Ma aha.
maaha.
Marka waxaa lagala cararay maxaa yeele haddii jadwalkaas la keeno, cidda rabta inay wax boobto markaan Farmaajaba dheh, fursad makanuu booba, makanuu booba, makanuu waxeeya, ilaa wixii boob ma hurayso. Soomaalidii dhaqankeedii boobka mar walba uu jiraya, laakiin si boobka loo yareeyo in jadwalkan weyn la saaro ayaa cadaaladdu iyo xaqu ku jira. Laakiin marka mid mid loogu soo saaraya, kan ka shaqayso, afartan ka shaqayso, saddexdan ka shaqayso, hadda nin baa la boqraaya. Boqornimadaasna annaga Soomaaliyaan nahay, waddankeen weli ma degana siyaasiyan, boqornimo ma shaqayso. Hadday boqor shaqaynayso, kuwii ka horreeyay usoo shaqay leh. Maxay dhalaysaa marka?
Natiijada maxaa kasoo bixi kara?
Waxaa ka soo baxaya marka Marka u horeyso inaan laysla gaarin boqornimada macquula oo khatarta inti la arko qof walba yiraa, yani daad intuu soo gaarana la moosaaye, waxa la sameynaa waa aragnaaye, aan ka dhiidhino. Dhiidhiskaas marka wuxuu noqon karaa dhiidhis siyaasadeed oo inay musharaxiintu yiraahdaan doorashadu xalaal ma aha, mana ku qanacsanayn, mana ka qaybgaleen, ayna dhab ka tahay.
Taasna Farmaajo dan u tahay Soomaali lafteedu.
Maya, ma la tartami karo. Haddaan la tartami ya maya.
Sii joogu rabaa soo
Maya, way sheegeen, way sheegeen siima joogi karo. Way sheegeen oo waxay yiraahdeen maalin hebel haddii doorashadu soo dhammaa weyso, guddi qaranaan dhisaynaa oo waddanka gaarsiiya doorasho. Qof kastoo hadda xukun sheegana waa raacdaynana xoog ilaa nabad ku muuxeyn karaan. Marka macnaheedu maxaa waaye? Waa violence, waa dagaal, waa colaad. Ama waxaa dhici karto in ay si nabada uga dhiidhiyaan oo waxaan la samaynayo o dhan aysan xaba ka jirin. Waxaa kaloo dhici karto in qabiilku yiraahdo ma anaa wax la yeelahaa, aniga qofkayga anaa samaysanayo, oo qabiilku intuu fariisto uu xildhibaan sameeyo. Ilaa sharciyad ma laha dadka wax boobaya, sharciyad ma yeelanayo markay wax boobaan. Marka aniga haddii guddiga oo kursigayga boobo, maxaa ii diidaya in qabiilkayga ay yiraahdaan, qabiilka haddaan nahay inaan yiraahno hebela annaga wax noo eh, kee la qaadanaya?
Mar walba qabiilka dooranaya.
Ha, qabiilka annagaba keensana, war dad mushkilaha noo soo dirteen oo tuugaha oon guddi ahayn oo lacag raadis oo dadka dhacay, annagaa qofka keenna hadday dhahaan, guddigina ay dhahaan qofkaana aa guuleystay, laba xildhibaan soo baxdo, soo fawdo ma waa wax dhici karo. Waxaa kaloo dhici karo in lagu baraarugo markuu Farmaajo madaxweyne noqdo oo waxaan uu samaystay ay madaxweyne ka dhigaan, oo la yiraahdo 5 sano oo kale iyo madaxweyne Farmaajo aan naqinoo kursi ku dhegay ahaa, war intuusan tabaraysan ku tuur dadkii dabaka eriga dheeli jiray oo colaadii maalin dhaweed taxamar uu galay mar labaad la galo, maxaa diidaya? Waa wax dhici karo, aadayna u dhacaysaa. Marka waxaasoo dhan maxaa looga badbaadi karaa? Su-aasha ugu muhiimsan, maxaa xala? Waxaa xala intay goorgoor tahay in doorashadan cadaalad laga noqdo, oo waxaan qabiila ku astaysan qabiilka loo daayo qofka ay rabaan inay doortaan. Qofkii rabo marka inuu cod helo, dadkaas soo baxay oo qabiilkii uusan ka daba qaylin oo qabiilkii ay doorteen halala macaamilo qofkii wax ka helayo. Taas ayaa ka howl yar, waddankana ugu fiican, sida ugu dhaqsaha badan waddanka dowlad ee aada ugu baahan yihiin uu keeni karo. Laakiin dariiqa hadda lagu taagan yahay waxaan u arkaa dariiq colaadeed, dariiq waddanka aada u ragaadin doono, gadaal u ridi doono, colaad aakhirka sasaan aakhirka keeni doono waddankan inuu ku noqdo meel uu 30 sano ka soo tegay.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan ka mid a dowladda Soomaaliya, horena usoo noqday wasiiro kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya kasoo shaqeeyay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.